Iidoor. Shakhsi walba waxa uu kasbado unbuuna cunaa, oo in adeerkaa dhibka haystay ee shalay uu ku samaynayay ninka cadowgaa, maanta haddaad adigu hoosta ka gasho, berrina adiga unbay aaba ku dhihi. Warsangari intaasaan kaga gudbi. Warsan nimanka la yidhaha Dhulmaanta waxaa jiray, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, xoolaha ugu badan ee gobolka degan waa laba qabiil Daaroodka, waa Ogaadeen iyo Dhulbaanta. Dhulbaanta nimanka la yidhaahdo, Ogaadeen iyaga way kala go'een. Dhulbaanta xoolahoodu nimankaa intii ay isku dhex jireen, 30kii sane ee ay isku dhex jireen, ganacsina iyagaa oo ahaa, xoolahoodana iyagaa kaxaysanaya oo iska guranhaya oo dhoofsanhaya oo waanu gadanay intay dhahaan, ileen Iidoorku xoola Daarood bay ku noolaayeene. Ninka haddaad dagaalamaysaan oo ninka aad kala colaad qaadataanna, ninka qodobka koowaada lagala dagaalamo waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha lagala diriraa ninka. Ninka Iidoor dekadda Berberaan haysanaa iyo Lughayaan haysanaa iyo wuxuu haya yaa uga dhoofahaya? Dadna ma hayo, dunyana ma hayo. Yaa uga soo degi? Yaa wax ka gadan? Daarood weeye waxa uu keli ah ee uu xoolihiisa ku kibray. Nimankaa Dhulbahanta ee dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada, xoolaha ay dhaqanayeen waxay u baahan yihiin in la jiheeyo. Waxay u baahan yihiin Iidoor inaynan u baahanin ganacsigooda. Waxay u baahan yihiin Daarood rag ah. Ninkiiba inaba fikirahaya, dhallinyaradiina shaqala'aantahay ee Laascaana ilaa Jigjiga ilaa Bari joogta ilaa Boosaaso, ragga ganacsatada ee Daarood ee lacagta haysta, haddii ay xoolahan kada intay iyagu qaataan xitaa dadka u soo caddaynayaan oy dekadaha xitaa ka dhoofsan waayeen, dhallinyaradiinna wax baratay ee meelaha iska fadhfadhida, waxaan u malaynayaa jaanis ka fiican oo qof bini'aadama iyo shaqa la qabsado oo ka fiican una jirin. Xoolihii baa la dhoofinayaa iyo indho deeri iyo hebel iyo waayo macasha wixii la jiidhayay doorgurayay, xoolaha Daaroodun bay ahaayeen. Xoolahaasu Iidooryana u baahanin. Dadka miyigaa xoolihiisa in la jeeyaa loo baahan yahay. Daarood inuu kaxaysaa loo baahan yahay. In ganacsi la sameeyo, shirkad ganacsata ah, ilaa saddex shirkadood oo Daarood uu leeyahay oo isdaba maro oo xoolaha kale u dhoofsiya dibaddaa loo baahan yahay. Iidoorna xoolaha waa in la kala jaro. Iidoor waa in halkaa lagu dhego, halkaa cunaha ah waa in lagu dhego sidii guduudane la haysta oo gaajo ay u dhintaan sidoodii, iyaga oo timir wada ay yimaadaan oo heerina. Dhegaysta Daaroodo, waxaa la yidhi ninka liqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay, lexjeclada hadduu kuu diidana ha dhaqduu ku leeyahay. Liqdada u diiday Iidoor, ilaan colaad baa naga dhaxaysa. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Colaadayda Iidoor nin qarsanaya anigu may ta igu jirta, caloosha igaga jirta, iyagaana sabab u ahaa. Laba tuula dadega oo dad laga kari leeyahay qaaradda Afrika oo dhan dega oo intaa loo tulahayo waa Soomaali wari naga daaye yeena inuu qubayn inta la hayo oo iyagii la kari leeyahay. War anigu Daarooda waxaan aaminsanahay, khaasatan Dhulbaanta waxaan aaminsanahay, shaksigu tallaaba hadduu qaado 10 baa la qaadaa, markaasaad heshiinaysaan. Ingiriisku muxuu ku maamaa? Xalka ugu dambeeya iyo nabadgelyada ugu dambeeya bini aadamku waa dagaalka. Waa run. Ninka markaad isirtaan aakhir marka uu dambaysa nabadgeliyuu oggolaanayaa. Ninka la kari waayo, laba nin marka la kala kari waayo, la isku sii daayo, nin walba awooddiisa markuu la yimaado, aakhir nin walba isagoo raalli uu waddada ka baxaya. Awooddiisa iyo door inuu arka mooyaane, heerka uu taagan yahay iyo meesha uu taagan yahayna dad caqli leh oo bini aadam sidii u fikirahaya, wuxuush dad ah oo xoola ah oo xoolaha bannaanka joogaya iyagu isku mid yihiin baan u arkaa Iidoor. Anu bini aadam uma arko. Qofku markuu sidaa yahay, waa maxay dhihi jireen dameerka? Waxaa la yidhaha dameerka, maaragta, dameerka intaad u qaadato saddex intaad ku dhufato shug haddaad dhahdo, saa intuu qadaadka yidhahdo istaagaya. Laakiin shug haddaad dhahdo, dameerku biqila iyo dhuuso intuu sukaa raaciyo wadnaha kugu dhufanaya. Anuu saasaan ka aaminsanaya Iidoor. Dhaqaalaha dadka aaminsanaya Iidoor inay bini aadam human being yihiinow, aday ku taalla, aday ku anfici doontaa. Waxa ay ku hadlahayaan iyo aqligooda, nin iyo naag, sheekh iyo shariif, culmi iyo caamo, bal waxay ku hadlahayaan dadkaasu 90 jirkooda iyo dhallinyaradooda ku wada hadlayaan. Adigu ila arag, ila arag. Anigu uma arka bini aadamka.
Dadka Ilaahay abuuray ee suureeyey ee in la ixtiraamo ee Ilaahay walaqad karamnaa bani aadama uu Ilaahay yidhi inay yihiin aan uma aaminsan Iidoor. Because waa daalimiin, because waa faasiqiin, because waa faajiriin. In allaale intii Ilaahay uu nacaladay oo dhan bay leeyihiin. Dadka noocaa ah, xoolaha gobolka Sool jooga iyo xoolaha Ogaadaya jooga, dekadda Garacda ee la furay, weliba khaasatan Dhulbaanta, gooni baan idinla hadlayaa. Ganacsato iyo rag lacag le ogaadediin, dekadda u weydiin furan yihin, canshuur baa laydinka qaadayaa. Xoolaha gobolka Sool jooga waa inaad jaysan. Ogaada yahay ii dambeeya way kala go'een iyaga eh. Xoolaha gobolka Sool jooga ee dadka masaakiintu ay leeyihiin, niman mukhalisiina oo tuuga ah oo xoola gadgataa jira oo iyaga dilaaliin u ah oo xoolahaa siiya. Nimankaa dhintay ee qabriga godkiisa taagan yaa laynagu baqabtay afuufi. Anu saasaan aaminsanahay, fikirkaasaan aaminsanahay. Anu 10 nin oo Dhulbaanta ah oo ganacsata ah xoolo isku darsataa, waxbaa isku darsanina haddaad doontaan. 10 nin oo intay isu timaado xoolaha dhoofisa oo xoolaha iyaguna bilyaneer noqda, dadkana xoolahooda ka qaata oo dadkoodana u kooshkareeya oo dadka xoolaha si fiican uga iibsadaa la sameeyo. Ma aha dowlad baynu dhisaynaa keliya maaha, waa qodobka ugu muhiimsan ee saaka in la sameeyo maaha. Xoolaha dadkaas ay leeyihiin si uuna Iidoor inoogu soo noolaanin ilaa wuu dhintay oo aakharu ku jiraaye. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay, fikirkaasaan aaminsanahay. Xoolaha kale wadda waa in loo sameeya dadkaas reer miyiga ah, xoolahooda waa in wadda loo sameeya iyo dadka gata. Kuwa mukhalisiinta ee tuugta ee ku dhex jira Dhulbaantaa sheeganayana kulli waa in jeelka laga badiyo. Dadka xoolaha wax ka gatay u baahan yihiin ganacsato waa in la helo, ganacsato xoolaha dhoofsata waa in la helo. Oo Idoor waa inayna xoolaheedna isticmaalin. War intaa keliyaan usoo galay kii Daarooda ku jiro arrintaas qaan bay kugu tahay. Qaar subxaanallahi soo qorayaan meesha arkaa, isku subxaanallaahi baynu nahay, laakiin waxaan ka hadlayo waa wax daw ah. Haddaad adugu waxa aan ka hadlayo wax khalada u aragto, aqliga Ilaahay baa simay, qof walbana aqli buu leeyahay. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Garashada taa aan ka gudbo. Ninka markaad dirirtaan, dhaqaalaa lagala diriraa, maskax baa lagula diriraa, ganacsi baa lagula diriraa, xabad baa lagula diriraa. Intaas oo qodob baa ragga lagula diriraa markaad dagaalamaysaan. Xabaddii waan kaga adkaanay, laakiin waxay u baahan yihiin in lagula diraa dhaqaale ahaan. War xadka ayna la leeyihiin ilaa iyo gobolka Ogaadeen ilaa iyo magaalada Ceergaaba la yidhahda Iidoor, xoolaha Daarood ee u taga haddii laga joojiyo asbuuc ma noolaan karaa? Maya. Haynugu bakti afuufina. Anu saasaan idin leeyahay, haynugu bakti afuufina. Lafii la jajabsan jiray xoolaha Daarood bay ahaayeen iyo miisaskii raashinka la isugu wari jiray. Ninbaa Hargeysa wuxuu ugu yidhi, markaad tagto hilib geel markaad dalbato, miis alwaaxaha lafun baa lagugu jajabin oo saan baa wax loo liqahayaa sidii dhurwaagii. Wixii xoolaha Daaroodun bay ahaayeen. Saaka waata lagu kala cararaayo. Ya dhaqaale ahaan nimankaa waa in loola diro. Dhaqaale ahaan haddii loola diriro Iidoor, waxaan hubaa inayna 2 bilood Iidoor inuu isagoo kabaha wada oo kabaha madax ku wada inuu idiin imanayo. Weli waxaan dareemayaa dhaqaalaha Daarood inuu daarayo. Weliba nimanka la yidhaahdo waa ku dheganahay Warsangeli, waan idinku dheganahay, waan idinku dheganahay. Ninka askariga sheeganhaya ee annaga TikToknadanada iyo hadalladaanu ka hadlayna ka hadlaye, wiil TikToka nabadgelyadiina jamhuuriyadda barakaysan ninkii lahaa ee horgalka ahaa ee Warsangeli askariga sheeganhaye, TikToka dadka nagaanu ka maamulaynaa, laakiin nasabadiisii iyo dadnimadiisii iyo dhiiggiisii iyo sharaftiisii nin hunguri siistay annagu lama hadallo. Waxaa tahay liciin baa tahay, adeer macaane. Ninka askariga ee hadlahaye Warsangeli gaadhsiiya, ilmaadareyaalo gaadhsiiya. Annagaa TikTok ka hadalla, annagaa Facebook ka hadalla, annagaa sharafta dadka nagana ilaalina, adigana kuma joojinayno iyo adoo kale iyo qof. Waxaa Soomaalida hore bay u maamaaday. Soomaalida waxaa la yidhi been way sheegtay, laakiin been ma maamaado. Sooru ninay kaa qaaday waa nisafku kaa qaaday. Gunnimo haddaad maqasho, gunnimo hunguri ninuu kaa qaaday oo hunguri siistay sharaftiisa, gunnimo ka badan ma jirto. Qofka midgaan la yidhaahdo, midgaan ma maqashay? Midgaan waa ku hunguri wax siistay. Haddii aadan waxaad ugu baahan tahay aadan dayn karin oo qof kaa mudan aadan siin karin oo waxaad u baahan tahay oo hunguri ah aadan ka xishoon karin, Adeer, sharafta kuu taalla waa adigaan jabahaye ee Jamhuuriyadda barakaysan tahay ee nin Warsangeli aad tahay. Idoor oo dhan adiga reerkiina ka hanti badan. Idoor baadna inaad lahayso u noqotay yaa dooratay. Markaasaad waxaa rabtaa inaad Daarood u gumayso, ood Dhulbaanto u gumayso, ood Warsangeli u gumayso. Adigaa lagu qaban doonaa adiga. Ilmaada rayaal u gaadhsiiya ninkaa Ceergaaba ka hadlahayay ee booliska sheeganaya Somaliland ee horgalka xubka ah ee liitaha ah ee waxaa weeye nadalka ah. Hala gaadhsiiya ninkaa, gaadhsiiya. Anoo nin ogaadeena oo Qabdaare ku dhashay baa ka danqanaya waxa Laascaana ka jira, yaa ka danqanaya oo damiirkaygu unaysiinayn oo sida aad u dhaqmaysaan. Idinkaa qaqabtay carruurta Dhulbaante ee la qaqabtay eed Idoor u qaqabateen, iyagu dhiig intay yeesheen hadday iska celiyeen, adigu inaad u qaqabato adoo nin Daarooda sheemayu baan kuleeyahay. Adeer macaane, Allah ku soo hanuuniyo. Ya saasaan kuleeyahay. Markaasaad annagii leedahay wiilal YouTube-ka ka hadlayeena nabadgelya. War nabadgelyada bari maxay tahay? Dhulkaadaa leh. Waa Warsangeli magaalada uu sheeganhayey ee 70% adigu aad degan tahay. Carruur Daarooda oo weliba harti kulaa in lagu xidhxidho, adigu intaad qaqabatay Idoor ugeyso saaka gara adag ay joogaan damiir laawayo. Wara la gaadhsiiya ninkaan nadalkaa, nadalkaa gaadhsiiya Warsangeliga sheeganaya horgalka ee sharafta dadka ku ciyaaraya. Laakiin waxaan kuu sheegi, dhinacan baashaba Idoor buu la jiraa ama Idoor baan xaggiisa ka safo, laakiin wallaahi bayna noqonaynin magaalada Ceerigaabo la yidhahda magaalo Idoor iyo Daarood ka dhaxaysa inay noqonaynin. Ama Idoor bay u goyi ama Daarood bay u goyi. Ninkii jilab iyo dareema ninkii marsiistay yayna xaggiisa noqonaysa haddii Alla idmo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.